Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayana waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey shir muddooyinkii ugu dambeeyey laba beelood oo ka mid a beelaha wadadega gobolada Somaliland uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi tiiraanyeela u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay inuu u safri doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo khilaaf siyaasadeedna u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo afjari doono khilaafkaasi. Wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ganacsatada haddii ay macaamiishooda amaba dadka ay wax ka iibinayaan ay sare ugu qaadaan badeecadaha kala duwan, sababo la xidhiidha xanuunka dunida kusii safaafaya ee coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkii haatan oo diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.